Markaas waxaan ku dhahay yarka saaxiibka eh, waxaan ku dhahay, barfa duda'ay hala dilaa dhintee, Ilahay baan kuu dhaafshiye, maanta off aan ani adiga.
War walaala, iwad.
Iwad.
Mar le igey.
Ninka wuxuu dhahay, niyo, waddanka waa ku cusub tahay. Waddanka.
Jawigiisana ma taqaanid, barafkan iyo dhibaataduu leeyahay. Niyo baljoog. Adigana nin jacayl wadaa tahay.
Anana jecelahay.
Waayahay, haye.
Aniga dee marka intaan imaanin Maraykanka, baabuur sida loo soo wado waxaan kusoo bartay Kenya.
Oo inta badan fankaaga kusoo qaadatay.
Wiil yar ayaan ka haysta. Waxaan dhahay, niyo, soo makala taqaana dhulka? Qoraalka saas kuma fiicnidee.
Si fiican uu ku dhahay.
Awowgaa lagu biyay, anaa gaari wadaaye.
Nowdi.
Soo bax. Gaariga dhexda markaan maraa, barafaa bilowda. Laysanna ma haysto. Boolis hadda u waco.
Waxaa waaye ninaa sharci lahaan hataa sharci lahaan lagu qabtay oo sharciga gaariga lagu kaxaynayo.
War tigid ayaa laysiinayaaba. Tigid ayaa laysiinayaa.
Waa lagu soo duulaa marka.
Booliiska waa wacnay. Booliiska markaa u wacnay, aniga gaariga waday intaan meel baashi fadhiga intaa ka kacdaan, wiilka yaraa baan fariisiyey. Markaasaan waxaan dhahay, adiga iska inaad baabuur ku wada, waddankan inaan ka cusubnahayna u sheeg, adaa luqadda ku fiicane. Calaan kulli xaal, qisadii igu way dheertahay qisada, waqti badanna ma hayno.
Waayahay.
Waa qiso dheer oo aan maarata mar kale.
Laakiin taas ahayd mida kugu taagan oo marnaba aadan
Calashan calool adeegayga.
Waayahay, su-aalo badanaa ku weydiiyey noloshaada ku saabsan fankaaga. Dad badanoo ku taageera waxay isleeyihiin, Ilkacase haddii la dhihi lahaa dadka ku taageera wax dheh, muxuu dhihi lahaa? Maxaa dhihi lahayd caawa?
Ma shacabka Soomaaliyeed?
Ha, oo ku taageera oo weli jecel mar walba in kelmadaada ay maqlaan, fankaaga ku raaxaysta, maxaa dhihi lahayd?
Shanta Soomaaliyeed, Soomaali weyn, waxaan dhihi lahaa qabiil qaran ma dhiso.
Aad iyo aad.
Maanta haddaad tagto France, Holland, Maraykanka,
wadamada caalamka kuwooda ugu horumarsan,
heer waxay gaareen wadankooda ay ka dhigeen dhalo meelaha qaar. Hawadooda iyo hawadeennana isku mid maaha, annaga ka hawa macaan.
Aad iyo aad.
Cimilada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, qofkii khaldan hala toosiyo, wadankana ha loo dadaalo. Qabiil caawa ka bilaabatana meel ha laiska dhigo.
Ilkacase dardaarankiisa waa inta taageerta. Ilkacase wuxuu leeyahay qabiilka meel ha laiska dhigo, hala qaato.
calanka
Soomaali waa mid qura.
Qof walba markii la weydiiyo qabiilkaada, calanka buluuga ha dhaho. Yaa ka taa markii la shanta Soomaaliyeed.
Waayahay, ilaa intee sii joogi doontaa caasimada Muqdisho oo hadda aad ku sugan tahay?
Meelaa nooga socda mar waan soo degay, xaggee ii wadaa?
Waa joogtaa, Xamar soo degtay. Meel looguma socotid.
Meel looguma socotid.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Ujeedka fanka usoo gashay ma inaad lacag hesho, ma inaad magac hesho, mase arrimo kala jiro? Fanka maxaa usoo gashay?
Fanka waxaan usoo galay shacabka Soomaaliyeed dartiis ayaan usoo galay, dalkayga dartiis ayaan usoo galay, oo Ilaahay igu ogyahay, oo maanta qof walba markuu dhinto camalkiisa ayuu la gelayaa godka.
Waayahay, dhinacii suugaanta u noqonaynaa markan. Heesahaaga.
Nacam.
Niyahow, heesta aan soo wado oo aan soo qaban doono, hablaha qaar way ka caraysiin doontaa.
Waa ku tuugaa, ma dhaafin karnaa?
Niyahow, kala baro iga baro dadkaa tiri.
Hees kale ma weydo.
Waa kugu dhegan hablihii iyo adiga isku dhegan. Maqa kulle ma gabaraa inana ku daadinaysay. See u socotay heestan? Intee u socotaa horta?
Heestan horta dad badan oo igu dhegan waan arkay. Heestan aniga dhalinyaro san haddaan wada fadhin, Cabdinaasirow, ayaan wada fadhinay. Markaasaa dacad oo marka ugu horeysan ka hadlaya, dacad baan kuula hadlaya. Waxaa laga hadlay sheekadii ahayd Gabre. Gabre ayaa waxaa la yidhi Gabre san waaye, Gabre kuus waaye. Marka Gabre waxaan ku dhahay, kala baro iga baro dadka.
Aad iyo aad. Heesta ma ahan mid haweenka ku socoto, sooma?
Haweenka kuma socoto, laakiin mic check.
Marka waxaa leedahay heestan waa mid noocaas ku timid. Erayadeeda yaa iska leh?
Ereyada waxaa qoray wiil la yiraahdo Wadani, wiil wadani oo la yiraahdo Abwaan Baasho Qaran.
Abwaan Baasho Qaran qoray.
Waxaa la xameeyey fanaanka Dhaantada oo la yiraahdo Xasan Gantaal.
Codkuna waa haddee fanaankan caanka ma layska wada garanaya, boqorkii raabka.
Codka
Waayahay, Ilka Case, heestan dad badanaa kusoo wacay kolley oo kusoo weydiinaya su-aalo ku saabsan sida tan hadda anigu waa ku weydiinayo kale, ma inan baas jecleedeen oo leedahay kala baro iga baro dadka, mise dadkaasoo kale maxaa ugu jawaabaysay marka, maxaa ku lahayd?
Calashaan dadkii xagga qabiil camal ka dhigay heesta. Horta qabiil maxaan ku faanaa? Qabiilkayga horta weli ciyaalka dad dhalinyarada aan la soo koray, kuwaas aan isku qabiil lahayn. Meel walbay joogaan, ama Puntland, Xamar meesha noqoto, Burco, Ogaadenia, everywhere, moogtahay. Marka aniga dadka maanta saaxiibada haddaa fiiriso kulli, hadda wallahi oo iga daacade, mid aan isku qabiilna ma jiro, brother, haddii daacad laga hadlayo dee.
Aad iyo aad, qabiilka waa la cadeeyaa.
Ha dee, laakiin qabiilkeena wuxuu noqday calanka buluuga.
Aad iyo aad, dad waxaa tihiin.
Qabiil maxaa ku faanaa marka?
Soomaalinimada ku faanaysa, shanta Soomaaliya ku faanta Ilkaas.
Shanta exactly.
Aad iyo aad.
Marka heestan qabiil kuma saabsano, laakiin maxay ahayd, xadiid waxaa jira kullu shayin acmaal Qof walba wuxuu rabo u qaadanaya niyadiisa.
Binniyaad.
Aniga hadda maanta adi samaan u qaadato, samaan bay heestaa tahay.
Qof hadduu xumaan u qaatan kuleeyahy.
Ha, gabdhihi.
Dadka heesahaaga adiga wanaaga ula jeedo xumaanta u fasirta, maxaa leedahay caawa?
Ilka Casaa la dhahaa.
Haye, Ilka Casaa lagu yidhahdaa.
Isma bedelaayo. Shacabkayga kama daalahayo, dalkayga kama daalayo.
Aad iyo aad.
Iyo qabiil ku qaadin, qabiil iyo ku qaadin. Ilka Case intuu god ka galaayo saan ayuu shacabkiisa iyo dadkiisa ugu doodi doonaa.
Aad iyo aad, waayahay. Markana waa kala baro iga baro dadka.
Hiya.
Kuma baani gabaryahay bartay barto badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo, bug iyo been baad ku barisataa, hay bursan hay barin buqaygata. Kuma baani gabaryahay bartayga joog, badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo, bug iyo been baad ku barisataa, hay bursan hay barin buqaygata. Boqorkii ku uumaysadka ku qoray lama baadi kare habaruuran.
Baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waa bas. Sida balalayda badboodine caga dhigo barniye caga dhigo, inanka bilan baa isugayse caga dhigo, waa badayde iga badan. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waa bas. Sida balalayda badboodine caga dhigo barniye caga dhigo, inanka bilan baa isugayse caga dhigo, waa badayde iga badan.
Waayahay, kala baro iga baro dadka waa bes. Waayahay, waxbaa ka dhacay. Dad badanaa taageerayaal ku ah waxay jecel yihiin mar walba in codkaaga ama heesahaaga ama ereygaaga si un ay ku maqlaan. Malaayiin waaye. Caawa kuwa badanaa Dalsan dhegaysanaya waxay isleeyihiin, qaarkoodna heesaha waxay leeyihiin Ilka Case badi wax micno ma ku fadhiyaan, wuu erayo unba isku keenkeena, wax siduu rabuu yeelaa. Maxaa leedahay?
Waxaa weeye dee qof walba horta, waxaa weeye qof walba dee fankiisa, taariikhdiisa meel bay ku sugnayd. Fankii isbeddel ayaan kusoo biyey aniga maanta.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta ku faana haystaa shacabkayga, waxaan uga heliyo ayaan haystaa. Hadduu qofka heesihiisa ee micno ku
Qofkii hadlaya markaa iska hadlo waa sheekada.
Ma Waxaan leeyahayba qofka haddii heesihiisa ee macno aysan ku fadhinin, maxaan fanaaniinta uga codeeraa?
Taasna waa su-aal isweydiin mudan. Taageerayaal badan inaan leedahay shaki kuma jiro. Waxaa waaye markhaati laga wadahay. Sidaan hore u sheegnay, dhegeystayaal fursad siin doonaa. Ilka Case waxaa soo dhoweyn doona dhegeystaha ugu horeeya nasiibka u yeelan doona inuu kula hadlo, su-aal ku weydiiyo. Waa yahay. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Walaalkay Cabdinaasir Socdaal iyo alfanaan wadani qaali ah Maxamed Qays Cabdiqaadir Ilkacase Qays, bahda farsamada iyo saaxiibada xiriirinta, asxaabta Facebooka iyo markaa dhegeystayaasha Dalsan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo
Qofka ugu horeeyey ee barnaamijka nasiibka u yeeshaa noqotay. Magacaaga ii sheeg, walaashee.
Aadan kugu mahad celinayaa walaalkay Cabdinaasir. Magacayga waa Bishaaro Axmed Sheekh Bilkheer, waxaa idinka soo wacayaa degmada Karaan ee gobolka Banaadir.
Bishaar, caawa nasiibkaaga ka waran? Kumanaan dhegaystay oo malaayiin ah qofkii ugu horreeyay noqotay caawa nasiib u yeeshay barnaamijka inuu ka qayb galo.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir walaalkay, waa idiin mahad celinayaa. Si gaarana aadaan ugu faraxsanahay nasiibkayga habboon oo markaa ii suurtageliya Alle subxaana watacaala inaan noqdo markaa qofka ugu horeeyay ee fanaan qaran, fanaan qaali ah Ilka Case. Markaa caawa su-aalaha lagu bilaabay ama saaxiibada ugu horeeya ee la hadli doono inaan qeyb ka noqdo, waan idinkaga mahad celinayaa si gaare bahda warbaahinta faca weyn ee Dalsan Radio, si gaare walaalkay Cabdinaasir, adi iyo saaxiibada caawa barnaamijkan leefkaa kaala shaqeynayaba.
Waayahay, anaguna waa ku mahad celinaynaa. Ma ka mid tahay taageerayaasha Ilka Case?
Aad mahadsan tahay walaalkay. Walaahi waa su-aal markaa cajiib ah. Markaa taageerayaasha Ilka Case ma kamid tahay markii la yiraahdo, aad waxaan qayb uga ahay malaayiinta kun ee markaa hadda markaan gobolka anaga joogno ee Banaadir aan markaa codkooda aan ku hadlayo, taageerayaal buuxa oo ah alfanaan Ilka Case Qays, aadna u taageero walaalkay heesihiisa, markaa haba ugu badnaaday kuwiisa wadaniga ah oo markaa anigu aadaan u jeclahay kabishaar ahaan.
Bilkhayr, weli ma isdhahday Ilka Case waa la hadli doontaa oo nasiiba u yeelan doontaa?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Walaahi waa ku hami jiray, hamigayga ugu weyn uu ahay maadaama Ilka Case uu yahay ruux Soomaaliyeed, afka Soomaaligana ku hadlayo, anna aan ahay markaa daayarta Soomaaliyeed. Markaa mar una way dhici doontaa meeshayna qataba Ilka Case inaan markaa nasiibaan u yeelan doono inaan la hadlo. Markaa hadda ka hadlana warbaahinta Dalsan oo suurtagelisa caawo in Ilka Case aan la hadlana, aadaan uga mahad celinayaa walaalkay, bahda markaa ka shaqaynaysa iyo bahda isku soo dabarudo, adigaba qeyb aad ka tahay.
Haye, su-aashaada caawa.
Aad mahadsan tahay walaalkay. Walaahi su-aashayda waxaa iiga muhiimsan La hadlitaanka iyo inaan markaa codkiisa aan maqlo oo si toosa barnaamijka oo ila hadlo walaalkay Maxamed Qays, waxaan leeyahay.
Dhiigga markuu la hadli doona ee Bishaar dhiigga hay waa ujeeda, waxay leedahay inaan su-aal weydiiyo waxaa iga muhiimsan In codkiisa ama uu ii jawaabo.
Inaan hadlo. Gabadha magaceedana?
Bishaaro Bilkhayr.
Maa waxaan leeyahay Bishaaro ugu sawira.
Sheekada caawa Bishaara lagu sawiraya.
Bishaaro ugu sawira.
Ayo Bishaara.
Cabdinaasir, waa idin mahadcelinayaa. Horta sheekadaasoo dhamaystiranay Maxamed Qays walaalkay waa ka sugaynaa inuu markaa noo faahfaahiyo, maadaama uu jangalka idaacadda maalmihii ugu dambeeyey saarnaa inay qeybka ahayd in barnaamijkaas Marka ani su-aal kooban aan weydiinayaa, inkastoo heesaha faraha badan uu qaado, si gaara hees haddii suurtagal ay noqonaysa caawa marka in yar inuu codkiisa uu ku qaado, deetana oo markaa farsamayaqaanka uu nooga dalbi doontaan rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin su-aasha ugu horeyso aan jecelahay Maxamed Qays inaan weydiiyo waxay tahay, aad markaa saaxiibada kale horta heesaha iyo meelaha uu kasoo galay iyo waxyaabaha u daynaya, laakiin anigu dhanka sportiskan kasoo maraya, maadaama hadaladiisa ugu horeeyay sportiska uu sheegay inuu aad ugu jeclaa markiisii hore.
Sports ma tiri?
Si wanaagsan. Marka su-aasha weydiinaya waxay tahay, markii yani kubadda cagta laga hadlayo, keliya naadiyada markaa ka ciyaaro Yurubta ma kala qaadayo, naadiga keliya uu ka taageero haddii ay jiraan inuu markaa isboortiga halkaa uu dibadda wax uu ka taageero.
Ma horyaalka Premier League, ma kan Spain, mase Yurub oo dhan?
Waa mahadsantahay. Haddii ay yani kala doorasho ay tahay, England Premier League aan markaa ka dooranaya horyaalka ciduu ka taageero.
Waayahay, su-aashaad waxay tahay in horyaalka Premier League naadigu uu ka taageero inaad ogaatid.
Si wanaagsan.
Waayahay, Bishaar, aad aa umahadsan tahay. Ilkaas waa waxaa waay laftirkay waa jeclaa inaa ogaado. Haye.
Waagan de waxaan ka hadlay 1997kii, waagan dhalinyarada dhaheen, hadda waa doqoonay.
Doqnin ma jirto.
Sidees baan lahay aniga fiiri, waxaan dhihi jiray yaa taageertaa markii loo yaa kale dhihi jirnay, yaa kale.
Yaa kale waan isku ogyahay miya?
Waaweynka.
Waaweynka yaa.
Waaweynka mataqaanaa? Arsenal.
Arsenal. Dad badan waxay leeyihiin Ilka Case waa jeclaan lahaa inaan ogaano.
Arsenal laakiin
Hadda laakiin xilligaas.
Markii la dhahay Arsenal, marka waaga dil aan dib baan ka ogaanay, markii la dhahay Arsenal, Osama bin Laden baa taageero. Tiimkii waxaan dhahay bismillah, ma ogeyn ba yaa.
Tiimka weynka waa marka.
Bismillah.
Ayay aada mahadsantahay Bishaarana, waa mahadsantahay, u mahad celinayna.
Bishaara baan salaamaya boqoradda.
Boqoradda haya, aada mahadsantahay.
Boqoradda Kaaraan.
Boqoradda Kaaraan inay tahay waxaa waaye Ilka Case.
Ciyaal Kaaraan ismaar jecleen.
Waayahay, Bishaaro caawa laakiin nasiiba u yeelatay qofkii ugu horreeya noqotay. Waayahay, marka aad hees qaadayso oo lagu keeno heesta ama boon kuu keeno, ereyada ma ku doorataa, laxanka ma ku doorataa, muusika ma ku doorataa, heesta maxaa ku doorataa Ilka Cas ahaan?
Heesaha 80% horta anaa qorto.
Adaa abwaankoodii ah.
I mean, heesaha aan badanaa qaado raabka ah.
Fanaaniinta waxaa dheertay ku jirta.
Laakiin abwaani badan heesii qor waa jiraan, sida abwaan Hurfa Cali Qayle, abwaan Baashi Qaran, abwaan Saadiq Laab Saalax oo Siyaar Washington joogo, abwaan Maxamed Awdoon, dhammaan masoo inta kuma
Markay kuu sameeyaan marka doorashadaada ma muusigaa doorataa, ma waxaa doorataa ereyada, ma waxaa doorataa laxanka heesta? Qaab noocee ku jeclaysiiyey, maxaa ku jeclaysiiyey heesta?
Aniga heesta heesaha waan kala jeclahay oo laakiin waxaa aad u jeclahay heesaha wadaniga. Laakiin heesta waxaan ku doortaa aniga, waxaan kaloo halkan ka salaamaya abwaan Cabdirashiid Caaqilka iyo Boqor Cabdimudalib iyo dhammaan. Heesta waxaan ku doortaa aniga miraha.
Miraha hadday ku anfacaan, laxankii iyo waxaa waaye inta kale waa israacayna.
Inta kale soo bisaalaa.
Waayahay, Soomaalida inta badan dhibaatooyin badan ay ku jiraan, dalku xaalada adag uu soo maray, dhalinyaro badanaa tahriibtay. Adigu wacyigelinaa samaysay, hees tahriibka qaaday oo runtii aniga kowka ah, aniga kula hadlayo, kula fadhiya, kowka ah, dadka heestaas aad ku jecel.
Ma tahriibtay?
Mar walba may, ma tahriib.
Okay, haye.
Laakiin way ugu jira, laakiin markaa heesta dhegeysta dadka heesta ay ka reebtaa ku jira.
Maasha Allah.
Waxaa waaye.
Shaqadayda qabsada.
Waajibkaaga waa gudubtay.
Maasha Allah.
Waayahay, ayaa ku mahad celinayaa. Heestaas sidee kugu dhalatay? Ma adaa sameeyey, ma lagu sameeyey?
Heestaas Waxaa suubiyey abwaan Saatiq Labsalax, waa abwaanka heesaha sidii aniga heestii qaryare isla qaadana daadihe qaaday heeso badan.
Heeso badan aan leedahay.
Anagoo fadhino, saan wada fadhino ayaa tahriibka la diido, Soomaali diida, wandhamane diida.
Ya salaam.
Marka
Halle markaa maqlo runtii xaajidaa tahay istaagta adigu.
Anagoo fadhinaa waxaan lahay 400 iyo googa dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa tahriib ku dhimatay. Ilka casoo taqaano, dhiiga ku jirna aad taqaano.
Aad iyo aad, shanta Soomaalina ku dhaarto.
Oo la dhahay 400 iyo googa dhalinyaro Soomaali Oo tahriib kaga dhimatay oo shanta Soomaali ah.
aa tahriib ku dhimatay. Aad iyo aad.
Maxaa soo kula tahay?
Marka waxaa waaye kaalintiisa u qaatay.
Mikrofoonka baa ka dhacday.
Aad iyo aad, codkaaga halaasiga ah iyo heestan tan hadda tahriibka.
Da'yarta diido, tahriibka la diido, Soomaali diido, wadamane diido.
DJ Boy.
Tahriibka hala diido, Soomaali diida, wadamane. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Da'yarteennay imaqla, aan dardaarme imaqla, dal shisheeye madamba, dal shisheeye madaba. Da'yarteenna jooga, hadulloobina jooga, dalkii hooyo jooga, dal shisheeye waa masiibe. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Midna guma xaduu dilo, midna doonta raaco, badda daadka raaco, dalka hortayaale yaa difaaci doona, dugaagaya ka reebi wixii danteenna eega, da'yarteenna eega. Midka dadka dilaalow, midka dollar qaatow, dunida sila cudimo, daa'inkeenna waamiin. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Anigu kollay waan doori, diyaaraddan raacay, Xamar cadday dusheeda, xeebta Liidan ka soo degi. Da'yarteenna allowda, wixii wadani allowda, dumarkeenna allowda, ubaxii dalka allowda. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Da'yarteennow diida, tahriibka hala diido, Soomaalay diida, wadamane diida. Waa la noqon kanogayno, dibaa loo noqon kanogayno, waa la noqon kanogayno, dibaa loo noqon kanogayno, waa la noqon.
Ilkaasi runtii dhegeystayaal badanaa fariimaha gaagaaban 434 kusoo hadlaya. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Caasha Cuud, waxaan joogaa Caymiska. Ilkacase aad ayaan u salaamayaa, salaam kale iyo laab iga gaarsii boqorkayga, aad ayaan u taageera, ayay tiri. Waxay tiri: waxaan weydiin lahaa anigu heesihiisa heestu ugu jecel yahay Ilkacase. Marka la yidhaahdo Ilkacase, heesihiisa oo dhan way badan yihiin, hal hees oo bartilmaameed u ah ama heesihiisa kale aanan la dhigmin, inkastoo ay si wada jecel yahay, laakiin waxay leedahay hal heesaan rabaa oo Ilkacase aad u jecel yahay inaan ogaado.
Inay ogaato. Heesahayga waxaan ugu jeclaa horta heesaha wadaniga. Dhowr heesood ma dooran karaa mise hal hees baan dooran karaa?
Hal Hees waa hal heesay leedahay, hal hees.
Hal hees bay uga dhigan tahay.
Ha.
Ilahay baan kugu dhaarshay.
Halkaas lagu sawiraya marka.
Halkaas igu soo galay. Waxaan doortay Soomaali baan ahay, sanku neeflaan sareeya.
Sanko dhudhiyo waqtiga yuu ku sirin.
Waqtigii ku sirin.
Sayid Cabdulle Xasan.
Siyaad Barre iga dhig.
Waayahay, aad iyo aad. Caasho, waxaan filayaa inaad ka qanacday. Dhegeyste kale wuxuu yidhi Maxamed Xasan Jabaan ayaa lagu magacaabaa.
Jabaan joogaa.
Maya, Facebook uu kasoo hadlay, wuxuu joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Ilka Case aad ayaan u taageeraa, taageerayaasha ayaa kamid ah ayuu leeyahay. Heesta igu sawira rabaa inaan ogaado ujeedkeeda. Waayahay, jawaabtaas dib aa u dhigan doonaa, qeybaha dambe ee barnaamijkan ka dhigan doonaa. Dhegeyste kale waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum, aad ayaan u taageeraa Ilka Case. Magacaygu waa Canab oo joogta Banaadir gaar ahaan." Waxay tiri: "Ilka Case waxaan dhihi lahaa, waayahay, asigu muxuu jecel yahay, wax uu jecel yahay noloshiisa aan rabaa in wax ka ogaado."
Waxaan ugu jeclaa adduunka oo gartay, adduunka waxaan ugu jeclahay waalidiintayda, Calankayga, shanta Soomaali, Faamilkayga dhammaan, saaxiibaday dhammaan, saaxiibaday kuwa wadaniga kule, ani wadani maa saaxiibad lahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhinaca commentiska iyo fariimaha iyo leenka baan kusoo noqon doonaa. Markayga waa haddana.
Haya.
Anigoo Cabdinaasir marka.
Aba Cabdinaasir. Haye.
Maxaa ka cabsataa, Ilka Case?
Oo calaashaan oo aan ka cabsado naftayda?
Ha, naftaada waxaa kala baqato ma jiraa?
Dooda hore waxaa lagu dhahay geesi hooyadiis.
Fulay hooyadiis ma gablantay ahayd.
Fulay geesi.
Geesi.
Geesi hooyadiisa gablanto.
Aad iyo aad.
Fulayna Geesi hooyadiisa gablantahay ayaa lagu dhahay.
Hooyadiis ma gablanto. Adiga maxaa ka cabsataa?
Markaas waxay tiri: "Anaa gablami lahaa."
Aad iyo aad.
Sharaxaadeeda waa nin baqamiye.
Ma baqdid.
Haddii aan maanta aan baqi lahaa, waxyaalaha qaarkood ma subiyeen.
Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaan ku faraxsanahay haddii tii Ilaahay waa gooni. Haddii aan maanta dhinto, calanka buluuga ayaa aniga maanta kafan iga dhigaya.
Aad iyo aad.
Taasaan ku faraxsanahay.
Waayahay, Ilka Case, baraha bulshada aad u haysataan yahow.
Waan gartay.
Taageero badanaa leedahay.
Nacam.
Waxaan daawanayay muuqaal adiga oo meelaha ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan moolka Muqdisho ku dhex jira oo lugeynaya. Dad badanna ay haddana ay ku leeyihiin Ilka Case haye nin waxaa kaaga yaabay xagga tixgelinta. Muuqaalka aad u daawanayay, gabadha waxay ku lahayd: "Ilka Case sawir ma kula geli karaa?" Jawaabtii aad bixisa xustaa: "Haa, waa ila geli kartaa, soo gal." Meel gudaha oo carwaa wada gasheen oo sawirkii meesha lagu qaaday, wiilal dhalinyaroo kala arkaayay. Marka meelahaas joogtid maxaa dareemaysay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo meelaa wada joogtaan oo haddana ay ku muujinayaan taageerada ay ku qabaan oo sawiro ay kaa codsanayaan?
Waxaa weeye fanaanka Soomaalida, fanaaniinta ma oga 80% wax yar baa og. Fanaanka lagu sheegaayo shacab ayaa fanaanka dhigay.
Aad iyo aad. Taasaan baynahayn haddii lagu taageerin waxaa uma tihid baa sheekada.
Aniga waa ark dad badan oo soo qoray oo dhahayo isma dheheen masajka markay soo diraan Facebooka, isma dheheen Ilka Casaa kuu soo jawaabaya. Snapchatka 1.4 million ayaa la socota.
Aad iyo aad.
Isma dheheen Ilka Casa ay soo waqti intaan waqti hayo waa. Aniga Ilka Case waxaan aaminsanahay maanta Ilka Case haddaan maanta heer ka gaaray fanka, shanta Soomaali, Ilaahay kasako, shanta Soomaali ayaa i gaarsiisay.
Marka waxaa leedahay ma iloobi karo dad oo yani iska weynaysiin kara ma ahan, waa ku faanaa shanta Soomaaliya.
Nin shacabkiisa iska weynaysiina wadani maaha, haddaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, Muqdisho Cable TV barteena Facebook Radio Dalsan Live ay dhegeystayaasheenu naga daawanayaan. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa commentiska hoos ayay noogu soo qori karaan muuqaalka halka ay ka daawanayaan. Sidoo kale sii share garay muuqaalkan si asxaabtaada kale oo u gaaro barnaamijkana ay u daawadaan. Waana ku mahadcelinaynaa qaabka wacan dhegeystayaasheenu ay nala socdaan, gaar ahaan taageerayaasha Ilka Case, Radio Dalsan, Muqdisho Cable, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Ilka Case ee mar walbo oo aa isdhaho wax weydii su-aalihiibaa xataa laftirkeygu Haa.
kaa farabatay.
Waxaa waaye dhegeystayaal badanoo su-aale ii soo diraayo laftirkoodu leh, bal noo weydii aan ogaan. Ilka Case xaas muu leeyahay? Qofa soo qoray, reer ma leeyahay Ilka Case?
Aniga reer waan leeyahay.
Alxamdulilah.
Maxaa uda ku jooga?
Saddex wiil baa ii jooga, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaa la kala dhahaa Saajid, Saahim iyo Saarim.
Saajid waxaa leedahay heesaha qaar.
Saajid iyo xambaartahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Dadka badan waxay dhahaan magacadan intee ka keentay?
Waayahay.
Waa soo xadaan ku dhahay.
Waayahay, da'yar badan oo jecel in fanka magaca aa samaysay oo kale inay sameeyaan, dadaal badan ku jira fanka ku jira, kuwan ku jirin had kadib jecel inay soo galaan, maxaa dhihi lahayd ayaga hadal?
Dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ha, oo fanka inay soo galaan jecel, magacaad samaysay raba inay sameeyaan.
Waxaan dhihi lahaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, haddii aad fanka usoo gelaysaan inaad dumar ku shukaansataan, ama aad usoo gelaysaan inaad maamul goboleed aad ugu haystaan, ama qabiil dartii aad usoo gelaysaan, ama magac inaad ku yeelataan usoo gelaysaan, Ilaahay fankaa kaa madoobay. Laakiin haddaad usoo gelayso dalkaada iyo dadkaada, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, Ilka Case, fanaan weynaa tahay oo dad badan ay taageeraan. Waxaad aadaa safaro meelo kala duwan wadamada caalamka. Meelaha aad aadayso fanaaniinta ku nool, fanaaniinta qaarkood laga yaabaa inaan isku wanaagsaneyn, qaarkood aa isku wanaagsan tihiin. Badi marka ka waran xiriirkaa u dhexeeya meelaha tagayso? Ma fanaaniinaa ku tashataa markaa meel aaday? Sidoo kale ma inaad fanaaniin sii balansato, ma inaad dad kale caadi, asxaab kale, see ku aadaa meesha? Muqdisho kale markaa soo aadaysay, ma fanaaniin, ma dowlad, ma sidee? Marka sidee ku aadaa meesha aadaysid, qorshaha u aadaysid markaa rabtid inaad fanaan show rabtaa inaad ka qabatid? Tusaale, hadda Muqdisho markaa soo aadaysay, ma qof caadi oo ganacsada ah, ma qof fanaan ah, ma qof dowlad ah, see ku timid?
Hadda mise mar walba?
Meel walboo tegaysid, see ku tagtaa? Qorshahaaga muxuu yahay ku tegaysid?
Aniga horta run horta mise been?
Runaa rabaa.
Fanaan saaxiibba lama iibe.
Fanaaniinta dhan saaxiib malafid badi.
Cusbada ma kala qaadan.
Waayahay.
Maxaa yeelay, fanaantaa saaxiib la noqoto, ra'yigiisa ayuu isku daya inuu kugu abuuro. Aniguna waxaan jeclahay in aniga waxa ra'yigayga ah waan ogahay danta shacabka iyo dalka inaan suubiyo.
Muqdisho waxaa ku qabatay show laga yaabo, meelo kale hataa waa ku qabatay sida Nairobi iyo meelo kale badan.
Sweden, Holland.
Sweden. Muqdisho show laga yaabaa ku qabatay.
Norway.
Runtii taageero badan, showyadii Muqdisho ugu saameynta badan kii ugu horreeyaan dhihi karnaa. Ka waran ka showgaas markaa qabatay, waxaa dareentay iyo dadka ku yimid caasimadii dalkaaga adigoo jooga, showgiyaa qabato, taageerayaashaadiyo intaas leeg inaa aragto, ka waran bal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa weeye meel show lagu qabto, show wadani meel lagu qabto, waxa ugu fiican Xamar. Aniga hadda ka hor waxaa jira clip yaro liga duubay oo iga duubeen dhalinyaro wadani ah oo magacoodii Dalsor.
Aad iyo aad.
Clipkii asaga abaan waxaan leeyahay, waxaan fanaaniinta shanta Soomaaliya ugu baaqaya inay Xamar imaadaan. Ilaahay amarkii u yeergashay.
Aad iyo aad.
Meeqa fanaan baa imaaday?
Fanaaniin badanaa timid.
11 ah.
Aad iyo aad, inay kasii badan yihiin kuwa hore u yimid, kuwa gadaashaa yimid. Marka muuqaalkaa samaysay fanaaniin aad iyo aad waxaa waa Muqdisho waa
Marka ciyaal Xamar haddaan shidanaan.
Markaas aad iyo aad. Waayahay, iska eeg gawaarida.
Ogaga.
Waa heesahaaga cusub ka mid tahay.
Mamii dhalta heesaas.
Dhegeystayaal badanaa dareeraya inay maqlaan oo barnaamijka.
Mar haddaada garanayn gobol kale inuu dhacay.
Waxaa waaye.
Abwaanka qoray mataqaanaa?
Yaa qoray?
Cabdirasaaq Bulqaas aa la yihahdaa.
Ereyada laxanka yaa saaray marka?
Boqor Cabdimudalib oo Nairobi jooga.
Muusigana?
Waxaa saaray Cabdicasiis Alcazal oo Xamar jooga, ciyaal Xamar waaya.
Ciyaal Xamar waaye. Waxaa waaye iska eeg gawaarida Xamar ay ka shidan tahay, waxaa waaye.
Legend.
Xamar way kala kacsantahay, soo maa?
Waa Xamar waa shidanta bra.
Waayahay, iska eeg gawaarida, DJ Boy, haye.
Marka hadalka uma furin. Weligay umaan gudin garka hadalka uma furin, jacayl lama gardaadin, ruux garaadku maqan yahay.
Hadalka uma furin, jacayl lama gardaadin, ruux garaadku maqan yahay. Goob libaaxu degan yahay, guri marana moodine, gaagaasoyna yahay, cashaqa cashaqa cashaqana ha u gafin. Goob libaaxu degan yahay, guri marana moodine, gaagaasoyna yahay, cashaqa cashaqa cashaqana ha u gafin. Mar haddaadan garanay gabalkaba inuu dhacay, mar haddaadan garanay gabalkaba inuu dhacay, naftan way ku goysee ku goysee, iska ee gawaarida. Mar haddaadan garanay gabalkaba inuu dhacay, mar haddaadan garanay gabalkaba inuu dhacay, naftan way ku goysee ku goysee, iska ee gawaarida. Gamboollayda dumar qaar dhaqankii ka guuro, garaashadu irmaanay, sheekaba kamaan guro.
Baa ka dhacay Ilka Case, bal heestan maxaa ula jeeday? Ma qofaa in jaceyl lagu dhumiyey aa leeyahay waa kaa tegay gaarada iskeeg, anigu waaba kaa tegay, gaaradii ku dili miya sheekada?
Abwaan Cabdirasaaq Bulqaas inay weydiinayeen heesta.
Aniga badan kaa yidhi marka.
Wuxuu yidhi mar haddaadan garanin gobolkaba inuu dhacay.
Waa waxba ma ogid marka, waa iska socotaa.
Dadka qaar siyaasadda u fasirteeba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan halkan salaamayaa abwaan Cabdirasaaq Bulqaas. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya kaleete AJ Events, Boqor Muuse, Hanad Baarey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa DJ Madaale oo inta mala joogo, DJ Madaale taqaanaa soo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nin wadaniga hadda waa baxa, familka u tegey. Aad iyo aad baan u salaamaya ciyaal Xamar dhan baa asagana salaamaya.
Waayahay, Ilkacasow, Facebooka isticmaashaa, fanaan magac lahaa tahay.
Sax.
Marka Ilka Case raadiyo, 100 Ilka Casa iisoo baxayso.
Oo iga xadeen.
See ku garan karaa marka? Dadka asxaab badan waa ku wareersan, qaarkooda laga yaabaa in dhaqan aan adi lahayn loogula dhaqmo, sidii lagula hadlo. Bal see ku garan karaan Facebookkaaga saxda ah?
Facebookgayga saxda ah waxaa lagu garan karaa qofkii Facebookgayga saxda haysto. Waxaan leeyahay boorkada carowga live soo gal waryaa.
Waayahay.
Haddaad u sheegayso.
Kuwa siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa. Dad waxaa laga yaabaa in mucaarad ahaan ay u isticmaalaan Facebooka.
Waan arkay, waan arkay.
Kuwo waxaa laga yaabaa inay wanaag u isticmaalaan.
Way jiraan.
Oo laftirkooda.
Kuwa wanaag u isticmaala waa jiraan, ha.
Maxaa leedahay marka?
Horta kuwa wanaag u isticmaala aad iyo aad baan u salaamaya. Kuwa xumraadiskana waa dee ninkan Ilka Casa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Ilka Case ayaa la dhahaa. Ilaahay aan baa celin karo, haddaan kula sheegaya.
Waxaa waa boqorka raab kugu tegay waa marka.
Ka tago, ka rogo laga saar.
Aad iyo aad.
Xumaanta qofka u wado, aniga maanta soo Ilka Casa maaha. Hadda maanta aniga aan isku dayo inaan dad isku diro, waxaan waa adduun, waa laga tegayaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Markaan gud galo, camalkaygaan la gelayaa.
Si fiican.
Dee asaga xumaanta u wada camalkiisa soo god lama gelaya. Aniga marka maxay tahay? Ajriyo.
Marka ajri xasanaad.
Ay.
Waayahay, gooya gooya goobta geeya. Suugaantaada waxay ka mid tahay aadka loo jecel yahay. Rag badan oo dhalinyaro ah dadka ku taageera, 75% Soomaalidu waa dhalinyaro. Dadka ku taageerana waa dhalinyaro. Dhalinyarada maxaad leedahay?
Dhalinyarada Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed.
Shanta
Dhalinyarada Soomaali waa mustaqbalka dalka, waa Madaxda noqon lahaa, kuwa Cabdinaasir maanta camal noqon lahaa, wariye noqon lahaa.
Aad kuwii Ilka Casa camal fanaanka noqon lahaa.
Kuwa Facebook qasra sida Ilka Casa camal. Marka waxaan leeyahay, maxaad isku daydaan in aad Soomaalida isku keentaan, waxaadna isku daydaan in aad fanaaniinta saxayso, madaxda inay saxdo, in aad maaragtay aad u ogolaataan, haddii kuna taageersan inaad maaragtay aad taageertaan. Maxaa yeelay maanta waxaa jira xaalad ma rabo inaan ka hadlo, kulley waad inaa weydiinayso waan ogahay.
Waa iska suganaysaa taas.
Haa, dhalinyarada Soomaaliyeed annaga naga yaryar waa mustaqbalka dalka, dadkii bedeli lahaa, madaxdii, fanaaniintii, shacabkii caadiya noqonayaan, injineeradii noqonayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qabiilka waxaa la yidhaha Qabiilka wuxuu noo noqday bahal cudurka la yihahda kansar.
La iska dhaafo. Aad iyo aad waa
Adiga qabiilkaa tahay ma garanayo.
Aad iyo aad, aniguna kaaga
Ma garanaysid, laakiin aniga adiga waxaan nahay ciyaal Xamar, qabiilkeena ciyaal Xamar.
maanta Soomaalinimo iyo ciyaal Xamar.
Waagii ma xasuustaa, waagaan yaryareen wixii la jira ma xasuustaa? Intay yaa tahay ma la isdhihi jirin soo mogi, xagee ka imaatay?
Ciyaal Buuxiye maa tahay? Ciyaal Wardhiigle maa tahay?
Wardhiigle, Bermuda.
Ciyaal Cabdicasiis maa tahay?
Ha, Kaaraan, Daynile.
Waayahay, daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheenu waxaan u sheegaynaa Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale nagala socda barteena Facebook ee Radio Dalsan in goordhow sheeko xiiso badan oo ay wada sugayaan Igu Sawir ayaan soo wada, laakiin gooya gooya waay markaan.
Ana waxaan dhihi lahaa anamar shacabka doqooda muu dooraa Facebook inta iga afuufayaane muu dooraa haddii la heli karo waaye, laakiin haddii la heli karina iska dhaafa.
Waa la heli karaa kulley.
Heestii ahayd Boqorka Raabka.
Boqorka Raabka maa tahay?
Shacabka Soomaali baa ku doona.
Shacabka Soomaali farsamayaqaanka ka dalbaya oo goordhow noo soo qaban doona suugaantaas oo runtii ka mid ah suugaanta keedka baaxadda weyn ee Dalsan noogu jira. Waa soo qaban doonaa. Sheekada Igu Sawirna dibaa u dhiganaya dhegeystayaal badan waxaa Cabdinaasir waxay leeyihiin sheekadan maxaa dib ugu dhigaysaa? Qeybaha danbaan rabaa in siday ku bilaabatay iyo sida ay tahay.
Maadaama ay CNN-ta, BBC UK-da, BBC VOA, Dalsan Media, maadaama ay ka wada hadlayaan magadaasi.
Baraha Facebook horta aad u khasabtay. Waxaa la arkayaa ninbaa intuu mobile soo qaato dameer qabsan.
Midka
Dameer mi ahaa? Igu Sawir waa sheekada.
Midka dameer xambaarsan soo maa? Waan arkay.
Inta sawiraa arkaysa ee sheekooyinka Igu Sawir, sawirkee kuuga yaab badnaa, Ilkacso?
Mayna sheegi kara kaase kan ku xigay dheh.
Ay, kan ku xigay.
Wallahi bilahi sheegi karin midkii ku xigay, wiilka qabriga dhex jiif.
Ninbaa soo nool qabriga dhex gala, qabriga Igu Sawir waa sheekada.
Sawirkaan arkay nin baan bilaabay, wiil Soomaaliyeed waa la dilay baan dhihi rabaa, South Africa baa lagu dilay. Kor baan fiiriyey, Igu Sawir baan arkay.
Waayahay, waa isku soo noqon doonaa boy.
Ma barida kulligiina. Gooya gooya suuqa geeya, gooya gooya goobta geeya, gooya gooya guriga geeya, kala gudoonkii dheesha weeye. Gooya gooya suuqa geeya, gooya gooya goobta geeya, gooya gooya guriga geeya, kala gudoonkii dheesha weeye. Ma baridan kulligiina horta hore, taageerahayga kulli horta hore, qays weeyo badmaceeyo weeye, xaaladayda bariga dhexe un wey, bale ma jirto jirta ma joogtee, mana maqlin way xijaabantahe, xaasid baa jira taasna ooke weeye, qof walbaa qaba taasna ooke wey, gabdhaheenna runti gaari weeye, runtii hidda dhaqankii runti kama tagaano, Afrikoo dhan koobkii quruxda qaadeen, Afrikoo dhan koobkii edabta qaadeen, ani waan qiray runtii waan qiray dee, adduunkana qir runtii wuu qiray dee, qosolkooda keli dahab ma siisteen oo hadalkooda keli milyan ma siisteen, xaragada day laafyahooda daybal, timahooda day dheerirkooda daybal, maxogooda day taaka weeye daybal, afka madow day sunnayaasha day, quruxla imaqal qalbiyay imaqalo, waan qashuucay naftu way qashuucday, qoor baa tahay reer Qureesh ayaa tahay, qiimo badanay arjigayga qaad. Gooya gooya suuqa geeya, gooya gooya Goobta geeya, gooya, gooya, guriga geeya, kala gudoonkii dheesha weeye. Gooya, gooya, suuqa geeya, gooya, gooya, goobta geeya, gooya, gooya, guriga geeya, kala gudoonkii.
Ilkaasi markaan gabagabaa joognaa, barnaamijkan soo gabagabaysan doonaa.
Biyo ma cabi karaa?
Dhegeystayaal badan aad ayay u danaynayaan sheekada markan aan soo wado. Waxaad naga daawanaysaan Muqdisho Cable TV, barteena Facebook ee Radio Dalsan, iyo sidoo kale waxaad naga maqli kartaan mawjadaha kala duwan ee Dalsan.
Nacam.
Sheekadana leeyahay Igu Sawir, halka ay kasoo bilaabatay, halka ay ku socoto, dhegeystayaal badan aada danaynaya. Dad waxay leeyihiin hadalhaynta baraha bulshada ma sax ah, ma arrin kalaa jirta? Ilka Casi balcaawa hanaga dabageeya. Dalsan uu joogaa Maxamed Xasan Jabaan iyo dhegeystayaal badan oo malaayiina su-aashaas aad noo soo weydiinayay. Dhegeystayaasheenu aad ay u danaynayeen.
Nacam.
Haye, bal sheekadaas naga dabageeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Qays Ilkacase, waxaan ka heesay Sanka Dhuudhu.
Sanka Dhuudhi.
Shacabkaygana u heeliyey.
Aad iyo aad.
South African ka heesay.
South Africa iyo maqal.
Shacabkaygana ugu heeliyey. Waxaan ka heesay tahriibka.
Aad iyo aad.
Shacabkaygana ugu heeliyey.
Aad iyo aad.
Badda iyo dahabka in la dhacayo ayaan ka heesay, shacabkaygana ugu heeliyey. Dowlado badan oo dowladdan dowladda ka horeysay ayaan heeso aan ku toosinayo u qaaday.
Oo dhaliil iyo ammaanba intaba isku Qaatay.
Labadaba. Haa. Xasan Sheekh markuu soo galay, heesihii aan u qaaday ee ammaanta ahaa baan hayaa.
Aad iyo aad.
Heesihii aan ku dhaliilayna waan haynaa.
waa
Dowladda maanta jirta ee shanta Soomaali markii ay soo gelaysay ee doorashadii ama kambeynkii, Ilaahay baan kuugu dhaarshay, daacad baa tahay, Ilahay baad ka cabsanaysaa, qof biniaadan kama cabsanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa hal fanaan, waa hal fanaan oo Soomaaliyeed, sheekada hadda dhabta gaaraysaa, wixii horeta kaftan iyo baashaal baheed.
Aad iyo aad.
Hal fanaan oo waxaa ii sheegtaa kambeenka igula jiray ama kambeenkii Farmaajo ku jiray, hal fanaan ii sheeg.
Fanaaniinta waxaa ugu jirta, waxaa ku jirta ugu horreeyay.
Hal fanaan Hal fanaan oo Facebook live soo galay ii sheeg.
Oo waxaa ahayd
Hal fanaan oo Farmaajo ama shanta Soomaaliyeed ku taageeray oo kambeynkiisa ka qayb qaatay ii sheeg. Hal fanaan oo xaaladda Soomaaliya ka jirta ka hadlay ii sheeg.
Fanaanka keliya arrimahaas.
Hal fanaan oo shacabka Soomaaliyeed oo hees ugu hiiliyey ii sheeg oo caane. Astaqfirullah, Fartuun Cumar, dib aan noqono, South Africa hees bay ka qaatay.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Heese badan oo waxaa jira kuwa wadani ah oo la qaadi jira, laakiin dowladdan hadda dhisan waxaa ku jirta fanaaniintii runtii u ololeynayay madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Nacam. Dowladdan hadda jirto, nafteydaan hore haddaan kuu sheegayaa, walaalkii Cabdinaasir.
Aad iyo aad.
Dowladdan ma oga aniga camal oo wadani e ayaa xaniyihiisa ku soo saaray, ma garat?
Oo taageerayaashaada iyo dadka asxaabta ala tahay aad ku dhiirigelisay in kambeynka ay qayb ka qaataan.
Waxaa weeye Farmaajo iyo dowladda qof laga xiga ma laha.
Waayahay.
Soo maha? Aan ku dhamaystiray, walaalkayga. Markii Farmaajo saa loo doortay, fanaan walba dhexda soo xirtay.
Oo heese badana loo qaaday.
Loo qaaday maha, brother, dhaba qaara dhulka isla dhacay, brother. Hogaya baaye ayaa bilaabay. Heesu ma qaadan aniga, heesihii aan u qaaday ma soo daani hataa, ma garat? Heesahayga dib baan u dhigay. Waxaan dhahay maanta aniga guushii aan raba waa gaare.
Aad iyo aad, oo qofkii aad lahayd waa wadaniga dalka uu u baahan yahay.
Aniga Madaxweyne noqday. Meeshii aniga aan heesi lahana, fanaaniintii kaleeta ayaa dhaxal soo xirtay.
ayaa Heesay. Aad iyo aad.
Barkinaan qaatay, brother.
Wajiib.
Nin guuleystaanahay.
Aad iyo aad.
Waan imaaday.
Ujeedkaagu waa gaartay.
Listen, dadka qurbaha jooga ayaga Xamar ma joogaan, Puntlandna ma joogaan, Khaatumo State ma joogaan, Jubbaland ma joogaan. Maxay joogaan? Qurbahay joogaan. Waxa xaaladda maanta jirto miidiyada ha kala socdaan.
Aad iyo aad.
Samaana u arkaan wax miidiyada maanta lasoo gelinayo, laakiin xaaladda taagan maanta ma jeedaan. Aniga maanta haddaan anuu madaxweynahaaga haddaan maanta sawir kula galo, wadaniga weyn Maxamed aan sawir la galo, Maxamed Cajiib haddaan sawir la galo, oo qof walba oo Soomaaliya aan sawir la galo, oo aan u ballan qaado in aan wax u qabto, aanna waxbana u qabanin.
Aad iyo aad.
In adeer, ma wax laga hadlaa? In laga hadla maaha.
Oo marka heesta waxay tahay, waxay ku socotaa
Heesta shalaysaa aniga aan heestii Farmaajo horta sheekan ku hayaa, waqti badan ma malaya.
Aad iyo aad, ha, waqtiga aad.
Shanta Soomaali inta aniga wareerinaysaa.
Aad iyo
aad iyo aad baan idin salaamaya shanta Soomaali meel baa joogtaan, waa idiin jeedaa. Waxaan wax yar baan ka hadlaynaa. Fanaanka waa adduunka dhan, fanaanka, fanaan walbo dowladdiisa kuwa wax ku toosiyaa jiro.
Aad iyo aad, oo mararka qaar laylaha in la sheego loo
La sheega, haa. Shalay markaan aniga dowladda Xasan Sheekh aan dhaliilayay, wadani wadani dhalay waa lalahaa, libaax libaax laba maa lilahaa.
Marka ujeedka heestan waxay tahay waxyaabaha is leedahay dowladda ku dhalisan tahay darteeda loo sameeyey oo loo soo qaaday, soo maha?
Exactly. Heestan waxaan u suubiyey dowladda. Dadku way kala daran yihiin, dadku way kala daran yihiin. Gabadha Faa'iisa la dhaho
oo xildhibaha ahaa ee ciidanka militariga ka
ciidanka militariga ka tirsaneed, ee curyaanka ku noqotay. Aniga Haa, ma ka sheekeyn karo.
Baledogle ka soo noqonaysa.
Marka gabadhaas markaan ka sheekeeya caloosha xanuunta.
Aad iyo aad.
Waxay ka ballan qaadeen inay qaadaan, waxba lamaha, dowlad waaye. Gabadhaas Jarmalka in loo qaado waxba lama aha, laakiin markuu Ilaah yiraahdo ayaa gabadhaa la qaadaya, ma garat?
Jarmalka in loo qaado. Waayahay, marka waxay ku timid
Gabadhaas ayada waa la kala daran yahan ku dhahay. Meeshan qorsyaaro inta cunug ku qabato, ciyaaraad taraq la dheelaysaa, brother, ciyaarka aad taraq la dheelaysaa hataa.
Waayahay, aad umahadsantahay Ilka Casi oo ku mahad celinaynaa sida wacan ee dhegeystayaasheenu aad ugu sharaxday heestan Igu Sawir oo dad badan
Dowladda ku toosinayno.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn marka inta aanan soo gabagabeyn hadalna aan kusin, waxaan jeclahay qayb ka mid ah heesta inaan wada dhegeysano. Waayahay, Ilka Case, gabagabaan joognaa. Hadalkaaga ugu dambeeya ee taageerayaashaada malaayiinta ah, kuwa waxay naga daawanayaan Muqdisho Cable TV, kuwa barteena Facebook Radio Dalsan ay naga daawanayaan, kuwa mawjadaha kala duwan ee Dalsan ay naga dhegaysanayaan, maxaa dhihi lahayd hadalkaaga ugu dambeeya aduu soo koobo, waqtigana aad uu nooga dhammaaday?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbaa joogtaan isku duubnaada, danta dalka u dadaala. Shacabka Soomaaliyeed idinka ayaa maanta wixii dhibaataysan caawin karo. Iscaawiya, Ilaahay ka cabsada, qabiilka iska dhaafa.
Waayahay, aada u mahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa qaabka wacan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal badan ayaa fariimaha gaaban 434 kusoo hadlaya. Waxaa ka mid ah dhegeyste lagu magacaabo Mukhtaar oo jooga Warta Nabadda. Ilka Case aad ayaa u salaamaya, waa wadani dhab ah, noolo ayaa leeyahay uu leeyahay, wuu mahadsan yahay. Dhegeyste kale lagu magacaabo Qadaro oo joogta Waa Beri waxay leedahay: Cabdinaasir iyo Ilka Case aad ayaan idin salaamaya. Anigu waxaan leeyahay fanaanku waa fanaan weyn, aad ayaan u taageeraa. Waxaan jeclahay inaan ogaado heesta igu soo waayahay, uu faahfaahiyey fanaanka. Aad ayaa umahadsantahay, ku mahad celinayna. Dhegeyste kale waxa uu soo qoray: magacaygu waa Caaisho, waxaan joogaa Waa Beri. Ilka Case fanka rajama kasii qabaa, uu kusii jiri doonaa mise dhowaan ayuu ka bixi doonaa ayay leedahay. Fankaaga ma sii muddaa kusii jiri doontaa, ma sida ugu dhaqsiyaa badanaa ka tanasuli doontaa lagu weydiinaa?
Dadaan ogahay ilaa albaab ka saaro fanka ma baxayo.
Waaya, aad mahadsan tahay. Dhegeyste kale waxa uu soo qoray: magacaygu waa Anisa Laki, waxaan ku suganahay degmada Boondheere oo hadda idaacaddu ay Toos dhegeystayaasha ugala socdaan Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale waxaa naga daawanaysaan barteena Facebook ee Radio Dalsan. Waxay tiri: anigu Ilka Case aad ayaa u taageeraa heesaha raabka. Waxaan leeyahay Ilka Case noolow, sii wata heesaha wadaniga.
Maasha Allah.
Iyo sidoo kale waxay tiri heesaha jacaylka iyo inta badan heesaha aad ayaa u taageeraa. Wax su-aala makuu qabo, laakiin in fariinteeda haddii ay suuro gasho la akhriyo aad maqasho aad ugu farxa ayay tiri. Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay, waa ku mahadcelinaynaa. Anise ayaa la yidhaahdaa, Boondheere ayay joogtay. Dhegeyste kale waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar, waxa uu kasoo hadlaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ha, wuxuu leeyahay: Ilka Case salaan kal iyo laab iga gaarsii marka hore.
Waxaa ku jooga caawan aniga isagana.
Dharkenley jooga, ha. Mukhtaar ii geey soo raba sheekada.
Ma u tegin, u tegin, haddana u teginaa.
Waayahay, wuxuu leeyahay aad oo salaama Ilka Case, waana taageeraa. Waxaan leeyahay fanka waad noolaysay, magac ayaadna samaysay.
Maasha Allah.
Sidaada kusii soco ayuu ku leeyahay.
Allah akbar.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa ku mahadcelinaya. Dhegeyste kale, 434, dhegeyste kale ee kusoo hadlay wuxuu leeyahay: Ilka Case anigu waxaan weydiin lahaa muxuu neceb yahay? Ilka Case maxaa necebtaha lagu leeyahay? Maxaa necebtaha bal?
Yaa i weydiiye, qofka weydiiye.
Dhegeystaha magaciisa ma soo qorin, laakiin wuxuu leeyahay Ilka Case waxaan weydiin lahaa muxuu neceb yahay, keliguu soo qoray.
Waxaan necbahay wixii shanta Soomaali necab horta waan necbahay.
Aad iyo aad.
Shanta Soomaali haddaad necab tahay.
Ilka Casena waa ku neceb yahay, ku tashana waa marka.
Waa igu tashan aniga.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Dhegeyste kale waxaa lagu magacaabaa Nasteexa Nalka, waxay joogtaa degmada Shibis. Ilka Case cunto la cuno muxuu u jecel yahay?
Op, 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 op. Intee joogtaa?
Shibis.
Cunto si loo kala mataqaanaa?
Nasteexa Nalka la lahaa.
Nasteexa.
Ha.
Waan gartay. Cunto la cuno muxuu u jecel yahay?
Ha.
Oodka cad.
Hilibka oodka cad jeceshahay. Waayahay, aada u mahadsantahay, ku mahad celinaynaa.
Waa sir iga fakatay.
Waa mahadsan tahay Nasteexa. Waa filayaa in su-aasha aa weydiisay Ilkacase jawaabta uu ka bixiyey aad ku qanacday. Dhegeystayaal dhowr ah ayaa fariimaha kusoo hadlaya. Waxaa ka mid ah dhegeyste lagu magacaabo Shamso oo joogta degmada Yaaqshid, gaar ahaan Jiira Altooba ayay tiri: anigu waxaan dhihi lahaa Ilka Case asigu fanka goormuu soo galay, sanadkuu soo gala jeclahay inaa ogaaday tiri.
2005-ta, 2005.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Dhegeyste kale waxa uu yidhi: magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed Cali, waxaan joogaa degmada Mahadaay. Ilka Case waan taageersanahay, waxaan ka helay heesihiisa wadaniga keliya uu soo qoray.
Masha Allah.
Waa mahadsantahay, ku mahad celinaynaa qaabku cali barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeyste kale fariinta gaaban kusoo hadlay waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Samiira Cumar, degmadu waa Boondheere, Libaax Ilka Case Waa ku salaamaya ayuu leeyahay.
Boondheere.
Waayahay, waxaa markan telefoonka ku jira musharax horay ugu soo tartamay madaxtinimada dalka, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, marna soo ah
Maxamed Cali Nuur America
safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya.
Libaaxa, libaaxa.
Ambasador, ma maqashaa? Ambasador, caawa idaacadda Dalsan iyo Muqdisho Cable TV barnaamij toos kaga baxaya oo Ilka Case oo marti ku yahay, bal soo dhawow aragtidaada.
Waa idin salaamayaa adiga iyo dadka Case, waan salaamayaa. Waa Xamar Cadde, Xamar baan nahay. Dadka Case waa salaamada saaxib.
Waaya, waa kaa qaaday Ilka Case.
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya anigana, waan ku taageersanahay, taageerada dadka ugu horeeyanahay, soo moogid?
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa
Calanka.
Xamar Cadde, Xamar Cadde wax sheegta weeye. Anaga Xamar baan nahay, qabiil ma naqaano.
Allah, warintiis, warintiis. Calanka buluuga saas u wada, calanka buluuga aan kugu taageera aniga.
Ambasador, taageerayaasha Ilka Case ma ku jirtaa?
Maasha Allah, waa taageersanahay, waa saaxiibka, waa taageersan.
Ilaa intee taageeraysa? Heesihiisa baa heesaha ugu jeceshahay, ambasador, ma noo sheegi kartaa?
Heesta u jeclaatay waxaa waa heesta waa ciyaar Xamar, waa ciyaar Xamar.
Ambasador, wax su-aal oo fanaanka Ilka Case caawa aad weydiinaysa ma jirtaa?
Fanaanka waa salaamaya, waa salaamaya, insha Allah tacaala. Xamar waa imaan doonaa. Markaa imaadana waxaan jeclahay kulanno asla yidhaahdo. Waxaan jeclaa, waa taageersanahay howsha ka jawaab meesha, insha Allah.
Waayahay, aad ayaa umahadsan tahay, ambasador.
Boqorka Xamar waan salaamaya, boqorka Xamar.
Waayahay, yaa hees ma dalban kartaa, ambasador, heesihiisa ka mid ah fanaanka?
Waxaan
Waa heesta u jeclahay heestiisa.
Kulli way fiican yihiin oo jeclahay, laakiin heestaan dalbanaya waa Ciyaal Xamar.
Caashooy, Ciyaal Xamaraana.
Aad iyo aad baan Wadaniga weyn, aad iyo aad baan Aad iyo aad baan salaamaynaa abo boqor, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
qabno. Baasir, aad mahadsan tahay. Aada ku mahad.
Waxaan halkan ka salaamayaa aan iloobay wiilka adeerka dhalay, Cabdi Dhiiran, waa taqaanaa sooma?
Si fiican, aad iyo aad. Waxaa waaye dadka
Ciyaal Xamar, ciyaal Shibis waa ciyaal Shibis waa.
Ciyaal Xamar miskiin kule.
Ciyaal Shibis waa.
Waayo ambasadoorkan mar kale waxaan ugu celinaynaa Caashooy, Ciyaal Xamaraanay, cuqdad ma naqan, Ciyaal Xamaraanay.
Wadaniga weyn ha loo shido.
Waayahay.
Cawaale cadow jibiye cirtire. Caasho ciyaal Xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal Xamaraana, calankan ku fana, ciyaal Xamaraana. Caasho ciyaal Xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal Xamaraana, calankan ku fana, ciyaal Xamaraana. Hadda maad ogaatay ciyaal Xamaraanahay, xerta reer Milaaq, ciidankayga dhulka, calanka buluuga, cammaho ciiltire Cawaale cadow jibiye ciiltire, calankayga calamka u sheeg. Xamar waa nabad, xeebta Liidaan ku cawayna, culuma awdiinka allownaada. Caasho ciyaal Xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal Xamaraana, calankan ku faana, ciyaal Xamaraana. Caasho ciyaal Xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal Xamaraana, calankan ku faana, ciyaal Xamaraana. Ciyaal Calaley salaanta uge, ciyaal Xamar salaanta uge, wadaniga dhabta salaanta uge, ciidanka xooga salaanta uge, dal shisheeye wale waan soo nacay, ciidda hooyo wale waan u xiisay, Xamar caddey hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay. Anuu calasito Xamar aan ka tago, gabdhaheenna shiribka noo tumi, daruurta casarkii casarkii hoorte, xooluhu barqani ila baardhee, casha quruxay qalbi ina adeer, ma gabagabayna caawa, ma aqalgalna caawa, midan caashaqay Xamar bay ku nooshahay. Caasho ciyaal Xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal Xamaraana, calankan ku fana, ciyaal Xamaraana. Caasho ciyaal Xamaraana, uqdad ma qabno, ciyaal Xamaraana, qabiil ma naqan, ciyaal Xamaraana, calankan ku fana, ciyaal Xamaraana, ciyaal.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale kaamiramaanada Muqdisho Cable TV oo suuro gelinaya
Cable TV in the house.
Waayahay, muuqaalkan quruxda badan inaad daawataan taabagelinaya. Xagga kaamirada koowaad iyo labaad waxaa ka hagaajinaya Cabdiqaadir Iska iyo sidoo kale J Dhaarsane. Xagga farsamada TV-ga waa Qadar. Sidoo kale idaacadduna waxaa farsameynaya Maxamed Cabdilaahi Boy. Anigu waa Cabdinaasir, barnaamijka idinla socodsiinaya. Ilka Casana caawa hee uunala jooga. Waa ku mahad celinayna dhegeystayaal dhowr ah, xitaa dibadda laga soo hadlaya oo dhegeystayaashu ay leeyihiin oo live noo daawanaya. Ilka Case inaan su-aalo badan weydiinaa jecel lahay. Qof walba wuxuu leeyahay marle Ilka Case ma ii suura gasho inaan la hadlo. Waayahay, dhegeystayaasheenu.
Waxaan laba qof camal, saddex qof ma salaami karaa? Waqti badan mayna ogahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan halkan ka salaamayaa wadaniga ku dhaartay dadkiisa iyo dalkiisa, mudane Boqor Maxamed Cajiib iyo Boqor Xasan Geesey.
Aad iyo aad.
Ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa Cabdiqani oo jooga, managerna ka ah hoteelka Banaadir. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa Hooyo Lool,
Maasha Allah.
boqoradda Xamar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa fanaanada shanta Soomaaliyeed,
Waayahay, aad waa mahadsantahay.
Nadar Maxamed Cilmi, aad iyo aad baan u salaamaya Nadar.
Waayahay, anaguna dhammaan asxaabtaada kuley waa asxaabteena.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Waa salaameynaa, waana mahad celinaynaa dhegeystayaasheenu. Kuwa ugu dambeeya hal iyo laba dhegeystayaasha siin doonaa, kadib barnaamijkaan soo gabagabaysan doonaa. Asalaamu calaykum. Aamino Tusmo oo joogta degmada Wadajir, aad ayaan u salaamayaa Ilka Case Qays. Waxaan leeyahay taageerayaashiisu aadka ayaan ku jira, aad u taageera, salaan kali laab iga gaarsi ayay leedahay. Heesihiisuna aad baa u jeclahay. Hees markuu Ilkaas soo qaadayo, muddo inteel ayay ku qaadataa in heesta uu soo saaro?
Waxay ku xiran tahay saa u xanaaqo.
Sidaan u xanaaqa ku xiran tahay heesta.
Waayahay, heesta u xifdisid mise?
Maya, sidaad iga xanaajisay ku xiran tahay.
Heesta dee markay kusoo jiidito hore waxaa waaye waa kaa xanaaj. Waayahay.
Waa heesta waxba ma aniga.
Waayahay, mas-uuliyiina saa hore kugu sheegay Ilka Casoo daneynaya barnaamijka inay ka qayb galaan oo wax ay weydiiyaan. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cantooba, telefoonka ku jira.
Cantoba.
Gudoomiye, ma maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, aad idiin salaamay Tarsan iyo fanaanka weyn Ilkaas.
Waayahay, gudoomiye.
Qaaqaama, gudoomiye.
Waa kuu mahad celinaynaa qaabka wacan ee barnaamijka ee gudoomiye aad nagala qayb galayso. Bal nin dhalinyaraa tahay, taageerayaasha Ilka Case ma ku jirtaa?
Taageerayaasha Ilka Case oo ugu horeeyaan ku jiraa. Weliba sanadka hore show ku qabanaya Nairobi waa xasuustaa, waa ka qayb galay. Fanaanka aadaan u taageeraa heesa quruxda badan, weliba heesta heesahaas ma saarna, heesta Caashoy aadaan uga helaa heesta.
Caashoy
Gudoomiye, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aadaan ku salaama fanaankeyga.
Gudoomiye, ma jirtaa wax su-aal oo aad weydiinayso fanaanka?
Maya, waxaan leeyahay magaalada kusoo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, waqti fiican qaado, aadaan kuu salaamayna insha Allah.
Waayahay, gudoomiyaha degmada Hodan Cantooba aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha fariimaha ku laabanaya 434 kusoo hadlaya, waxaa ka mid ah dhegeystahan lagu magacaabo Saacid oo jooga degmada Xamar Jajab. Ilka Case waxaa weydiin lahaa ciyaarta kubadda cagta, ma dheela asigu, ma ciyaara kubadda cagta?
Maradona ii qayliyaba.
Armay iga sheegtaa Ilka Case oo marka kubadda garoonka la tago lugaha isku dhufataa?
Ma iska ha iga Maya wallaahi, marka Maraykanka diyaaradan ku ray mid cadaan weydiiyey mogta, Maraykan magaa rabto, maxaa rabtaa inaa noqoto? Markaasaan waxaan rabaa inaan noqdo ciyaaryahan kubadda cagta. Daacaddan iga ahayd.
Waayahay.
Iskuulka, high schoolka ayaan u dheeli jiray. By the way, dad badan meesha iga weydiinaya waxbarashada heerkay gaartay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ka soo qalinjibiyey iskuulka ugu caansan uguna da'weyn Maraykanka, waxaa la yidhahdaa Hartford Public High School.
Iskuulkaas ka
Waa second oldest school in the nation of Maraykanka oo USA.
Heerkaaga waxbarasho sare halkaasa ku qaadatay.
Waxaan soo kaleto soo qaatay 2 years oo engineer computer ah.
Aad aad. Waxaa waaye.
Kan ku hor yaala hadda inaan kuu furfuro ma rabto?
Ila niyo waxaa waaye xirfad kale leedahay.
Dadku ma oga dee.
Waayahay, aad aa mahadsantahay, ku mahad celinaya.
Dadka qaarna waxay ii maleeyaan fanaan walbana, fanaaniin badan la kulmaa jira, waxay ka aaminsan yihiin mataqaanaa inay balwad leeyihin moogta. Aad iyo aad baan horta dadkan dadka dambaabaya waxaan Ilahay dambiyin ha dhaaf.
Waa sidaas.
Fanaan Ilahay dambiyin ha dhaaf, adina aqoon baa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin cabsada miyi.
Nin cabsada inaadan
Laakiin inaan balwad leeyahay sheegay.
Aada kugu mahad celinayaa Ilka Case. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah inaad nagala qayb gasho barnaamijkan toos dhegeystayaashu ay u daawanayeen Muqdisho Cable TV, Facebook Live, Radio Dalsan. Ilka Case, ku mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay inaad nagala qayb gasho barnaamijkan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa boqorka shanta Soomaaliyeed, mustaqbalka dalka, madaxweynaha, insha Allahu aan saasaan rajeynaynaa. Waan ka mataqaanaa Boqor Taabit ayaan halkan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
Dhammaanba Boqor Taabit Ilaahayna madaxweyne ka dhigo shanta Soomaaliyeed faataxaa soo maraa.
Ilka Case miyaa ninkan?
Igu soo
Aad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii damaashaadka ayaa intaas kusoo gabagabeynayaa caawa. Waxaa si toosa nooga daawanaysay Muqdisho Cable TV, sidoo kale barteena Facebook ee Radio Dalsan. Cabdinaasir Socdaal, Ilka Case, bahda kaamiramaanada iyo sidoo kale farsameeqaanada uu ka mid yahay farsameeqaankeena faraha fudud Maxamed Cabdilaahi Boy. Waa inta mar kale aan kulmi doono, dhammaanteen waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Shanta Soomaali Nabadgelyo.
ha noolaato. Laftigaala badda.
Wadaniya ikacay dhiiga laftigaala badda away geesiyaasha Puntland, Somaliland, Khaatumo State.
Kuma baani gabaryahay, bartayga joog, badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo. Bog iyo been baad ku barisataa, hay bursan, hay baryin, buqaygata.